Waxaa maanta iridaha loo laabay meheradihii ganacsiga ee magaalada Burco, iyadoo ganacsatada yareer ee gobolka Togdheer ay ka cabanayaan inay awoodi kari waayaan qiimihii shilinka doolarka iyo sidoo kale maceeshadaha kala duwan oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Haddaba dadweynaha gobolka Togdheer oo ka cabanaya arrimahaasi ayaanu wax ka weydiinay ujeedka ay isugu soo baxeen dadweynahani.
Meherada waxaan u xidhnay lacagta inay sarriftaan bay doon nolol sarrifi maayo. Maxaanu daynta iskaga bixinaa? Maxaanu dadka wax kaga iibsanaa? Qof waliba doolar buu doonaya, lacagta Somalilandna waa la diiday.
Sarifyahaya tii aan xabadda baradhaha ka soo qaatay ama xabadda basala waxay tidhi anuu doolar waxaan ahayn dooni maayo. Markaa sidaasaana haysata, waxaan wax ku iibinaa baanu garan weynay, kala kac baa nugu yimi, dhaqaalaa burbur baa nugu yimi. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa heedhe inuu naga qabto sixir bararka.
Kiilo bariisa iyo kiilo baasta baan ku karin jiray. Saaka dumarkii aan ka soo iibsan jiray waa kuwaa dariskeyga, waa iga iibin waayeen. Waxay dhan doolarkii baan fadhiyin oo kiilooga bariisa, kiilooga baasta ah $3, $2.5. Yacni waxaan ku iibinaa ma garanayno. Way wada daboosheenoo bacahaasay saareen. Dabkaanu shidanay waxba maanaan saarin. Waxaa sababay doolarkii la yidhi wuu jebiyey oon dhinacnaba fadhiin, gelinba si ah. Baacimushtarkii way dabooleen, waxaan ku iibina ma garanayna. Dowladdu waxay iska bedeleen sariflayaashii ayaan dhinacnaba joogin. Dadkuna sariflayaashii unbay weydiinayaan qiimaha. Shantii qofeed weydiisaa isku kalaan maaha.
Geesta kale, dadweynahani ka cabanaya sixir bararka maceeshadaha iyo sidoo kale doolarka ayaa socod luga ku galay xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isagoo ku qanciyey dadweynihii halkaasi isugu yimid inay wax ka qaban doonaan sare ukaca ku yimid maceeshada iyo sidoo kale shilinka doolarka.
680-ka way hirgashay, 7000 laakiin may hirgelin. Nin waliba doolarkii intuu meel ku xaraysay ayuu leeyahay ma hayo doolar. Kii bakhaarka joogay wuxuu kuugu dhufanayaa qiimihii maalintii uu joogay doolarku 8000 ahaa ayuu wax kaaga doonaya, kaana qaadan maayo laan. Waxa weeye markaa waxaan halkan digniin uga diraya cid kastay khusayso, hadday ganacsato tahay, hadday kuwa wax keeno tahay, hadday qof kastoo baacamin jiro tahay, inaynu tallaabo qaadayno oo boliiskuna ku amran yahay, madaxda gobolka iyo guddiga nabadgelyaduna ku amran tahay in tallaabo la qaado. Wixii ay xukuumaddu gaadhay wixii wax ka bedelan sameeya in tallaabo sharciga laga qaado loona soo gudbiyo maxkamadda. Taasna waa baaqaandirayo.
Ugu dambayntii, dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland qaraar ka soo saaray in hoos loo dhigo sare ukaca shilinka doolarka, hase ahaatee aan hoos loo eegin sare ukaca maceeshada. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.